Madaxweyne Muuse Biixi hadduu wax noo dhisayo, waddadaa isku xidhaysa Looyacadiyo Saylaxa noo sii daayo.
Horta madaxweynihii waan soo dhowaynayaa, Daahir Rayaale Kaahin. Waxaan ku soo dhowaynayaa bad waan u baahnayn.
Shalay tole waxaa la arkayay deynta xilka hayay waxba kama qaban. Daahir Riyaale maanta lama odhan karo tallaabo uu halkan ka qaaday ma jirto. Dee 12 sano, 13 sano u maqnaa.
Waxaa jiray lacag hore oo la qaaday oo maca dumarka saqadleyda laga guray, oo dumarka dahabkoogii laga guray, oo tukaan walba oo Boorama iyo cawashad walba laga guray lacag. Tiina dib ha loo xisaabtamo.
Madaxweyne Daahir Riyaale waa madaxweynihii nabadda unkay, dimuqraadiyadda la sheegay ninkuu ka weyey. Aad baanu soo dhowaynaynaa arrinta uu ku baaqay ee dekedda.
Daawadan waxaan ku sugannahay bartamaha suuqa farsamagaalaha Boorama. Telefishin Sky Cable TV ayaa waxa uu wax ka weydiiyey bulshada ku dhaqan magaalada Boorama siday u arkaan ballanqaadkii madaxweynaha hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo maalinta dhaweed ku ballan qaaday in la dhisayo dekedda lagu haya, oo in badan bulshada Boorama iyo guud ahaan bulshada gobolka Awdal ay ka dhursugayeen dhismaheeda. Dadweynaha ka weydiin aragtidooda ku aadan ballanqaadka madaxweynihii hore ee dhismaha dekedda lagu haya ayaa waxay kaga jawaabeen sida tan.
Anigoo Maxamed Isaaqa, Daahir Rayaale nin iga yaqaanin ma jiro. Waan wada shaqaynay, isku arday baan ahayn. Hadalkaa uu yidhi dekeduna waa run. Ninkii beeninayay isagay jirtaa. Anigu waan ku kalsoonahay, dadka xeebta u dhashayna anigaa ka mid ah warkaas.
Daahir wado anuu waxaanu arkay yacna ii ololeeya, ii ololeeya, sacabka ii tuman baanu arkay. Ilaa halkaa ilaa waxaan daba joognaa ilaa 80-adii iyaan reerkan isdaba joognaa. Wax alla waxa faa'iiday ku hayaani ma jiro. Xagga raggan waxaan sheegaya Awdal State, baraha state ayaana ama teed kuwaasna kuma hayaan. War inteenna yaroo dhisnaa laynoo qaatay. Intaan Saylac iyo Saylac yaa kuu dhisi, Lugayo yaa kuu dhisaya. Halkan milyan waa shaxaad baa waa kii lagu qadinaya daraad arkayna meesha. Halla wax ka jiraa ma jiro.
Madaxweyne, waannu kaa aqballaye, meel baa calooshu naga xanuunaysaa runta marka la sheego. Maalintii dhowid maana joognida gacantaan taagi lahaa waddadii Jabuuti iyo isku xidhaysayaane Boorama ee la ballan qaaday. Waddadaana hala noogu dara badda, weliba waddadu ha horrayso. Marka meel la maraya waddada horraysa, waddadaana noo horraysii. Badda aad maaragtay ku ballan qaadeenna waannu soo dhowaynaynaa.
Rayaale annaku kama filin in warqad loo soo dhiibo 1 milyana, kama filin annaku. Markaa Madaxweyne Muuse Biixi hadduu wax noo dhisayo, waddadaa isku xidhaysa Looyacadiyo Saylaxa noo sii daayo oo saxiixiisu ku xidhan yahay sii daayo. Laakiin iminka ii ololeeya unbay tahay. Dadkaygana waxaan leeyahay in mar kasti been iyo mu'aamaraad naloo sheego, caqligeena in nagula ciyaaro maalin kasti maaha oo layidhaha deked baa inii dhisaynaa, waxbaa inii qabanaynaa. Beentaasina markaa way soo goshatay xadhkeygii. Intaana waan ka dharagnay. Halka milyanna waxaan leenahay madaxweynaha, 1 milyan waxba noo qaban maaye, u celi baan leeyahay. Tolkayna waxaan leeyahay ragna maqallo faatoosisee mihindisfaallooda ismaanraaca tawfiiqdu waa lama huraane, oo miidaanka markaad haleeshaan midigu miishaama.
Waa ninka keliya ku dhiiraday inuu qabto shaqada, wuuna fiican yahay, wuuna ku mahadsan yahay. Soo garamaysa, udubna wuu soo celinayaa. Muusena kama socdo, magac Gadabuursi ku socda, wuuna ku dhiirigelinaya. Sharaf iyo karaamay u tahay, wuuna hirgelinayaa. Wey Gadabuursiya, Ciise, Isaaqintoo dhanba waa loo dhexeeya. Innaga Booramaa lagu dhisay, ninkii dhisay sharaf ku bixiye, mug iyo miisaan buu ahaa. Ina bixiye markaa isagaysana waxba kama qaato. Ya soo garamaysa, si fiican buu wax u wadaa, ya aadna ugu mahadsan yahay, wuuna gelinayaa. Daareere gale ha noolaado, wuuna hirgelinayaa.
Waxaan halkan ka taageerayaa madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin deked tallaabadaa dekeddaa uu ka qaaday ee uu yidhi dekeddeenna waanaan dhisanno, contributionna aannu ku samaysanno. Aad iyo aad baan u taageeray. Shalayna waan taageeray, haddana waan taageersannahay. Dadkana waxaan jeclahay inay ku hididilaan oy tallaabadaa uu Daahir Rayaale qaaday ay si fiican ay ku hididilaan oo ay dekeddooda dhistaan.
Niyow, Daahir Riyaale anuu aragtiyan ka aaminsana waxa weeyaan, odaygu isagoo aakhirlacab ku jiraa inuu dee mataqaannaa waxay ahayd oo iska nasto. Maanta inuu mataqaannaa ummadda, maanta inuu ummadda wareeriyo oo deked 25 milyan, 125 milyan uu ku baxayo kaambiinka mataqaannaa dhismaheegu, inuu maanta 1 milyan oo jacdaday oo uu la soo baxo, waayo waa nasiib darro. Ninkii masarka ugu sarreeya ree Awdal ka taagnaa inuu maanta ninkii usha kaga soo saaray madaxtooyada inuu maanta mataqaanaaye u ololeeyo oo kaambiin uu ka dhigo 1 milyan baan hayaa. War 1 milyan adeer, hal kontiinarka la dhigayo dekedee lagu samaynayo ma iibiso. Kontiinarka ka qaadita halka milyan la sheegayo.
Aragtida ee aan ka qabo Daahir Rayaale Kaahin, waa madaxweynihii hore ee Somaliland, waana ninka mufikirka ah ee mustaqbalka Somaliland.
Dadku ay u malaynayaan inta badan Somaliland inuu Somaliland dhisay, kamana dambayna la yidhaha, kamana horreyn. Markaa madaxweyne, haddaad maanta gobolkaagii timid, wuxuu kaaga baahan yahay gobolku waxbarasho, waxqabasho. Wuxuu kaaga baahan yahay waxqabasho mugle aad u weyn, miisaan culus, dadka iyo dadkabaad isku keento. Markaa haddaad tidhi maanta deked baan samaynayaa, halka ree Awdal bugta, dadka kalena ay uga hadheen, nin kastina wuu og yahay, waana deked. Haddaad ku dhawaaqdo dekeddii Saylac baan samaynayaa, 100% waad mahadsan tahay, Allahna kula garab qabto, waan soo dhowaynaynaa. Ta kale, dekedaha marka laga hadlayo, waxbarashada iyo dekedaha iyo kaabayaasha dhaqaaluhu waa wax isku wada xidhan. Intaasba gobolka in loo sii daayaan rabnaa. Waxaa kaloon rabnaa in garoonkan yar ee halkan noqday mashruucii Faanoole, garoonka noqday reer Boorama in la furaysna. Waxaa kaloon ku weydiinaynaa bal halkaa uu ku dambeeyey amaan la arkay ama aan haybinayna ilaa hadda dariiqii la odhan jiray Jabuuti baa laga keenaya Boorama imanaya. Taasi haddayna riwaadayna ama baraankii isna wax kaa jawaab oo ka hadal baan ku leenahay.
Horta waad mahadsantay weliye. Arrintaa aad i weydiisay aad baa loogu faraxsan yahay. Madaxweyne Daahir Riyaale waa madaxweynihii nabadda unkay, dimuqraadiyadda la sheegay ninkuu ka weyey. Aad baanu soo dhowaynaynaa arrinta uu ku baaqay ee dekedda. Mid baan ka odhanayaa, halkaa milyan uu dollar uu soo qaaday waxaa loo baahan yahay Samraan inuu bixiyo 2 milyan oo kale, dekeddaasina deked caalamiya noqoto. Anigu waxaan jeclaan lahaa in dekeddaa lacagtaa loo dhibo DP World oo deked caalamiya laga dhigo. Arrintaa Daahir Riyaale keeni waan soo dhoweynana, isaguna waa madaxweynihii ugu daacadsanaa Somaliland.
Haddaan ra'yiga ka hadlo, waxaan u arkaa Daahir Riyaale inuu yahay rabana inuu masiirkii dadkiisa god ku rido. Shalay tole waxaa la arkayay dee intuu xilka hayay waxba kama qaban. Daahir Riyaale maanta lama odhan karo tallaabo uu halkan ka qaaday ma jirto. Dee 12 sano, 13 sano u maqnaa, waana nin la adeegsanayo, waxaan ka aqbalaynana ma.
Maalinba wixii laynoo yeedhin inaan iska qaadano dee maaha. Waxa weeye anigu war fikirkaa isaga ah eedhe maaweelo kambayn oo doorashooyinka lagu galayo un baan u arkaa, yaa oo naga sii horay adiguna oo ololeyn xisbiga Kulmiya.
Waa jaanis weeyaan, wauna kaga dhabeeyey ballanqaadkii. Marka waxaa weeye waanu soo dhoweynayna haddaan nahay dadweynaha gobolka Awdal, degmada Boorame. Waa jaanis in dekeddaa la furo. Yaa aad iyo aad baan soo dhoweynayna, madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay, aad buu ugu mahadsan yahay.
Aniga oo horta jaaniskaa ka faa'iidaysanaya, madaxweynaha Daahir Rayaale waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, xurmad gaaru igu leeyahay, may fahantay? Laakiinse arrinkani waxaan u malaynayaa waa arrin siyaasadaysan. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha iminka hadda talada haya ee Muuse Biixi Axmed, isaguna waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qiimo gaaru igu leeyahay. Madaxweyne, arrintaasi ma siyaasad baad uga jeeddaa? Shalay toolaba dhulkii badnaayee aad dhagaxa dhigtee waddada halkan ahayd ee Jabuuti baan isku xidhayaa lahayd, habeenkii waa lagu tiraantiroodaa, habeenkii waa lagu tiraantiroodaa. Midda kale, xabashigii aad lahayd dikad baan siiyey, iyada arrinkayga halkuu ku dambeeyey? Haddii ayna siyaasad ahayn oo aanad kaambeyn aanad ku doonayn, arrintaa waannu soo dhowaynaynaa. Laakiinse haddii ay siyaasad tahay, taariikhdu waa isqortaaye, ka fiirso. Nin mas'uuloo beenaalaha noqone, ka fiirso baan ku odhan lahaa, ka fiirso, ka fiirso, ka fiirso.
Madaxweynaha Daahir Rayaale horta waxaan leeyahay, sidaan ku moodayna waad noqon weyda, waxaad noqotay hal bacaad lagu maalay. Waayo kaamaanu filayn annagu 8 sana sacab kuu tumaya, anigu taageeriyo udub baan ahaa, anigu maanta kaama filayn dekad baan dhisaya. War waddadii Jabuuti iyo gobol isku xidhayay maxaad uga hadli waddadii furi weyday? Intaad maanta leedahay 1 milyan baan niin wadaad leedahay gobolka weeranaysid.
Idhaahdo dekeda Lukayaad baa la dhisayaa, waayo waxaa nahay muwaadiniinta reer Lukayaad, annagoona ku faraxsan, inkastoo maalmo laabadda la iibinaya, laakiin aan la ogolaanin. Laakiin Daahir ayaa fakirkiisa waan ku raacsannahay, waana jecelnahay inaan noola dhiso badda dekedeeda. Waxaan leenahay Daahir Rayaale ha noolaado.
Madaxweynihii hore Somaliland Daahir Rayaale Kaahin halkan hawl adag buu galay. Intii madaxweynaha uu ahaa hawl ka adag buu galay maanta. Hawshaa u galayna waa hawl aad iyo aad u wanaagsan, waana ku taageersannahay madaxweynahaygii hore inuu hawshaa Lughayaad soo hadal qaado oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi au kala hadlo, dabeetana Muuse Bixina au waajibaadkii Daahir Rayaale au lahaa au u fuliyo. Waannu ku raacsannahay. Dekeddana waa la bilaabi, Daahir Rayaalena waa lagu garab gali. Dekeddana Daahir Rayaale waa kii yidhi, maxay ahayde iminka wuxuu yidhi jeeggii dawladdan ka qaaday gacantaan ku hayaa. War wixii had haysaan Gadabuursow inaguna keena, waa kii yidhi. Intaasoo sano waxaad ururaysaan keena buu yidhi. Waxaan leenahay Gadabuursiga qurbajoogga iyo Gadabuursiga ganacsadayaashana waxaan leehay, waar waxaan leehay, waar haddaad dad islaama tihiin, waa nigii dekadu dhimanayey, waar nin walbaba waxaaga ku soo darso oo kaale ka shaqey.
Madaxweynaha soo carrabaabay inuu dalka maaragtay deked iyo maaragtay bilicda iyo airportba wax ka qabanayo. Run ahaantii haddii aan ka hadlo codkayga iyo ray ahaantay, aad baan ugu faraxsanaho, aad baan u rabnay.
Madaxweynuhuna waxaanu leenahay arrinka aad soo carrabaabtay ka dhabay.
Madaxweyne, maaha campaign maanta, maalintii campaignka maaha, maalintii waxqabadkaa loo baahan yahay. Kaamaanu sugan 1 milyan oo 0.1 ka ah dekadda Sayla. Waxa lagu dekadda Lughaya waxaa lagu dhisayaa lacag 125,000 oo milyan oo doolar, laakiin 0.1 na maa waxaan kaa haynay 1 milyan inaad jeebka ka soo tara. 1 milyan baan haya, kaamaanu sugaynin, kaamaanu dadka reer Awdal lama yeelayaan. Waxaan leenahay 50% oo 40% madaxweynaha ka soo qaad, 40% ka soo qaad, dadka reer Awdal inta kala bixiyaan.
Sheegtay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Rayaale Kaahin ayaa wuxuu ka dhawaajiyey waxqabad ah dekedii Lughaya in la dhisayo. Horta waxqabad lama diido, waxqabad lama diido. Waxaa la yidhi kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Waxaanu ogeen xisbiga Kulmiye markuu madaxweyne Siilaanyo campaignka ku jiray in uu dekedda Lughaya iyo Saylac iyo waddadaas tagta Boorame ilaa Jabuuti au dhagax dhigay, campaignka uu ku galay aysan hirgelin. Waxaanu ogeen madaxweyne Muuse inuu isaguna lafteeda tabtii maray, balse haddana maantana waxqabad baa loo soo dhiibay Rayaale oo warqad buu keenay. Diidi mayno, waynu ka dhursugaynaa, laakiin waxa u taranu taasoo madaxweyne dee la hirgelin waayo oo taa lagu soo dhibay dhammaystiri waayo unba u taran. Hadday dhab tahay waanu soo dhaweyna, welcome. Haddii ay hirgeli waydana dee tii teedin bay noqonaysaa madaxweyne, dee waa iska dhiiqada dhiiqadeeduna, laakiin waxaanu soo dhaweynaynaa bal haddii maanta ay ballanqaadka la hirgeliyo.
Haddaan ka hadlo fikirkayga, madaxweyne Daahir Rayaale horta waa madaxweyne hore waddanka soo maamulay muddo dheer. Wuxuu inaga mudan yahay ixtiraam. Madaxweyne Daahir Rayaale waa madaxweyne sharaf inaga mudan, waa madaxweyne gobol ka soo jeeda. Waxaanu uga digaynaa inuu waxyaabaha iyo xisbigaa Kulmiyey inay ka dhigtaan campaign. Dekedaa lagu haya iyo airportka Boorama wakhti dheer bay xidhan yihin, ilaa intaan garaadaysanay Somaliland jirtaba maanu aragay uga shaqaynaya. Sidaa daraaddeed mar walbo xisbiga Kulmiye oo xilkii ka sii dhow yahayne way dhagax dhigaan, mar walbana way dhagax dhigaan. Markaa waxaan uga digaynaa madaxweyne Daahir Rayaale ixtiraam buu inaga mudan yahay, laakiin aflagaadayn mayno. Waxaan leenahay madaxweyne Daahir Rayaalow, ixtiraam baad naga mudantahay, yaana dhiiqo lugaha lagu gelin.
Somaliland horta ha noolaato, Somaliland horta ha noolaato. Somaliland hadalkaa Daahir Rayaale ka soo yeedana waan ku raacsannaha, waan ku taageeraynaa. Waxa weeye dekedda ha noo furo, airportka ha noo furo, waana ku guulaysanaynaa.
Waa iminka sheekada laysku wadiyo madaxweynahan Daahir Rayaale Kaahin waannu taageeraynaa. Waa ninkii macallaa sacnoo soo xerogeliyey, waa madaxweynahaygii. Aad iyo aad baanu taageeraynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Qof kastoo waxqabad la yimaadana intuu waxqabad la imanayna waan hubnaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaya.
Degedda Lughaya waan ballan waan taageersannahay in degedda Lughaya loo dhiso oo aad loogu dhiso. Waxqabadkeega iyo waxtarkeeguba waynu anfaci doonaan gobolka Awdal, aad bay u anfacayaan haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Waan u ducaynanaa Daahir Rayaale Kaahin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ninkii nabadda dalka dejiye weeyaan Daahir Rayaale Kaahin, ee gobolka Awdal ilaa Berbera ilaa Burco ilaa Hargeysa ilaa meel waliba oo Somaliland ninkii nabadda keenay weeyaan. Waan u ducaynay Daahir Rayaale Kaahin.
Mustafa Caraale, Sky Cable TV, Boorama.